Badan yahay.
Dabcan waxaa sheegtaa marka, maadaama waxyaabihii keenay iyo noocyadiisa aada noo si kooban noogu sheegtay, ma jiraan qaab looga hortagi karo?
Haa, dabcan waa jiraan qaab looga hortagi karo. Siyaabooyin aad iyo aad u fara badan aa looga hortagi karaa, laakiin sida ugu muhiimsan ama isla markaa ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in qofka intuusan muxuu intuu bad qabo uu xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada halista ah oo haddana bulshadeena maanta markaa fiiris fara ba'an ku haya. Marka qofka intuu xanuunka macaanka ah ka bad qabo, waxaa wanaagsan inuu tallaabooyin dhowr ah uu sameeyo si uu xanuunka uga badbaado. Waxaa ka mid ah qofka horta normally exercise inuu sameeyo qofka oo routine ah, subaxi inuu exercise sameeyo, carbohydrate uu isticmaalayo inuu hoos u dhigo waa qodobka labaad, inuu iska yareeyo waxyaabaha carbohydrateska, maadaama source of sugar carbohydrate uu yahay, inuu iska yareeyo waxyaabaha oo carbohydrate jirkiisa ku badin kara ama glucose-ka oo problem hadhow ku noqon karto qofka inuu cudurka qaado. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha looga hortagi kara ama la isaga ilaalin kara xanuunkan in qofka muxuu ahaa normally waxyaabaha oo muxuu ahaa u nugul ama u fududeyn kara in xanuunkan uu dhaco, oo ama haddii ay ahayd family history, qofka waalidkiisa oo kale hadduu qabay waxyaabaha marka asina u fududeyn karo, ilaan waa u fududaa inay ku dhacdo family history haddii jirto. Waxyaabaha marka keenayo ama isticmaalkan muxuu ahaa sugariska fara badan inuu iska yareeyo qofka. Carbohydrate-kana hadda saa ognahay cuntooyinka dadka xataa markii la fiiriyo wuxuu ka mid yahay cuntooyinka qofka hadduu isticmaalkiisa badiyo, xataa haddii ay cudur ku ridin, xataa waxay u keeni kartaa inuu qofka macnaha hilibkiisa iska weynaado, inuu ciyuhu duqoobo. Dadka labada qof, qofka hadduu proteinska iyo vitaminska iyo waxyaabaha kale uu badsado iyo hadduu carbohydrate-ka badsado, xataa waxay u kala dhow yihiin gabowga iyo muxuu ahaa physical appearance-ga. Waxaa ciyow qof hor gabow noqonaya qofka carbohydrateska badsada.
Ugu dambeyn, doctore, maxaad ku talinaysaa marka?
Wallaahi waxaan ku talinaynaa, bahda caafimaadka oo dhan waxay ku talisaa in xanuunkan maadaama uu yahay xanuun maanta adduunyada markaa fiirino dhibaato aad u fara badan ku hayo, khaasatan annaga bulshadeena 80% dadka ay la ildaran yihiin xanuunka macaanka. Waxaa fiican qofka bini aadamka markii uu xanuunkan horta in qofka haddii ay ku dhaco xanuunka intuusan ku dhicin inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, waxyaabaha looga badbaadi karana uu sameeyo, haddii ay ahaan lahayd exercise, haddii ay ahaan lahayd cuntadiisu kontaroolo, haddii ay ahaan lahayd muxuu ahaa jirkiisu si fiican u dhiso. Waa taas tala guud. Waa qofka bini aadamka waxyaabaha uu kaga gaashaaman karo macaankan inuu ogaado, kadibna uu jirkiisa muxuu ahaa ku dadaalo siduu uu uga maxay ahayd nabadgeli lahaa. Qofka maanta la ildaran ama xanuunkan haayo, isagana talada guud oo halkan aan ugu diran waxay tahay in nooca haayo dhakhtarka markaas dhakhtarkiisa ula xiriiro, daawooyinkiisa uu regulate gareeyo sida loogu talagalay. Waxaa jiraan daawooyin loo qaato haddii insulin dependent ay tahay, insulin injection aa jiro loo qaato. Haddii ay tahay non insulin dependent, kuwa aan insulinka ku tiirsanayn, waxaa jirto medication kale ama kaniiniyaal iyo daawooyin loo qaato. Inuu marka daawooyinkaas si sax uu isticmaalo, dhakhtarkiisa la xiriiro, cabiraad uu isku sameeyo mar walbo, dosageka mar walba maxay ahayd soo range-ga sokortiisa ay mareyso uu la socdo, cuntooyinkana cuntooyinka dhakhaatiirta ay u qoraan oo macnaha xanuunkan aan saameynta ku lahayn inuu qaato. Cuntooyin waxaa jiraan saameyn ku leh xanuunka, inuu cuntooyinkaas isaga fogaado. Bulshadana muxuu ahaa xanuunkan halistiisa aad ay u fara badan tahay. Marka qofka waxaa looga baahan yahay shaqsiyan inuu uga gaashaanto isagoo muxuu ahaa tallaabooyinka aan soo sheegnay hadba midka ugu habboon maraayo, isla markaana khatartiisa ka gaashaamanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Dhakhtar Maxamed Axmed Ibraahim oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Ee ku nool magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayuu maanta marti u ahaa. Tan iyo barnaamij intaan la mid ah intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, inagoo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.